Inaad si lama filaan ah u dareento madax xanuun aad u daran oo soo booda ah, dawakhaad, iftiinka iyo buuqa oo ku dhiba, iyo calaamadaha kale ee aan sharxi doono ma ahan wax caadi ah. Waa calaamado digniin ah oo u baahan falcelin degdeg ah. Haddii aad isku aragto calaamadaha soo socdo, fadlan ha iska indhatirin. Waa fariimo digniin ah uu jirku kuu soo diraayo si aad uga jawaabto isla markiiba ka hor inta aysan xaaladda faraha ka bixin. Madax xanuun xooggan, indha madoobaad, wareer, lalabo ama matag, xabad xanuun, naqas, ama dadka qaar in sanka dhiig ka yimaado ama wadne garaac aad u sarreeya dareento waa calaamado uu caan ku yahay dhiig karka degdega ah ama hypertensive emergency wax loo yaqaano. Waa xaalad halis ah oo dhacda marka cadaadiska dhiigga oo aad u kaco, kaasoo badanaa lagu arko dadka dhiig karka qaba oo aan si sax u qaadanin daawooyinka dhiig karka, taasoo keenayso haddii uu qofka dhiigga iska koontaroolin inuu waxyeeleeyo ama ku dhufto maskaxda, wadnaha, kilyaha iyo indhaha. Calaamadahan haddii aan si degdeg ah looga hortagin waxaa ka dhalan kara stroke ama faalig wax loo yaqaano, oo ah xididada maskaxda inuu dhiig ku furmo ama ka xirmo. Sidoo kale wadne qabad ama heart attack wax loo yaqaano. Ugu dambeynna waxay dhaawici karaan ama qofka fariisin karaan kilyaha ama sababi karaan dhimasho. Fadlan booqo dhakhtar haddii aad isku aragto calaamadaha aan kor ku soo xusnay ka hor inta aysan xaaladda faraha ka bixin, lana wadaag muuqaalka bulshada inteeda kale si wacyigelintan u gaarto. Mahadsan.